Kulan wacan daawadayaal, waxay kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona banaanbaxyo rabshado wadata oo maanta ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya oo sanadkii saddexaad u buuxsameeyey iyadoo uu soo bandhigay 10 qodob oo ka mid ah waxqabadkiisa muddada uu xilka hayo. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay muddada 3da sana ee xafiiska jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada, iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay wajahayaan shaqo la'aan iyo tahriib dhibaato badan ku haya. Waa warbixin aad ku daawan doontaan warkeena. Akhbaaraadka dibaddana, Israa'iil duqeymo culus ay ka geysatay koonfurta Gaza oo ay ku dishay dad badan oo rayid ah oo Falastiiniyiin ah. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeenna. Markana waxay kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka dhacay maanta banaanbaxyo rabshado wato ay dhigeen dad careysan oo kasoo horjeeda xirnaanshaha taliye Faysal Cabdi Bootaan. Faysal ayaa ka mid ahaa maxaabiista Somaliland ee xiran arrimaha la xiriira khilaafka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dagaalo xoogan ku dhexmaray deegaanada SSC Khaatumo, xilli ay dhowaan ay dhacday iswadaarsi maxaabiis dhexmaray labada dhinac. Dadka mudaharaadka dhigay ayaa dalbanayay in si deg deg ah loo sii daayo taliye Faysal Cabdi Bootaan, iyagoona sheegay inuu yahay nin si gaar ah ugu dhex muuqday abaabulka dadka deegaanka, uuna ahaa nin si weyn ugu shaqeynaya ammaanka deegaanadaasi. Banaanbaxyadu ayaa waxay isku bedeleen rabshado, iyadoona ciidamada ammaanka ay markaas ay rasaas ay ku fureen, ayagoona la arkayay dadka dibadbaxyo dhigayay ayagoo gubaya taayaro, islamarkaana si weyn uga cadheysan xeriga ama xirnaanshaha taliye Faysal Cabdi Bootaan. Xaaladda magaalada Burco ayaana ah weli ah mid kacsan, iyadoona dhinacyadu weli ay doonayaan in ay sii wadaan dibadbaxyadooda ku aadan ay ugu soo horjeedaan xirnaanshaha Faysal Cabdi Bootaan.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u buuxsamay sanadkii saddexaad iyadoo uu soo bandhigay 10 qodob oo ka mid ah waxqabadkiisa muddada uu xilka hayo, sida warkan uu ku eegayo Burhaan Diini Faarax.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay, waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta oo kale sanadkii 2022-kii waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya markii labaad. Waxa uu noqonayaa taariikhda Soomaaliya marka loo fiiriyo madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer dalkan madaxweyne ka noqda. Maalintaas doorasho ka dhacday dalka, gaar ahaana teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxweynihii uu la tartamayey ee kursiga kaga horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaga guuleystay kadib markii uu helay codad gaaraya 214 xildhibaan codadkooda oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka kooban. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu helay 110 cod, saddex cod oo noo halowday, sida guddiga maalintaasi ay sheegeen, taasoo micnaheedu tahay in wadarta xildhibaanada codeeyey ee labada aqal ka kooban ay gaarayeen 327 mudane. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ay u buuxsantay 3 sano intuu xafiiska joogo, waxyaabo badan ayaa u qabsoomay intuu xilka hayo. Waxyaabaha sida weyn loo sheego waxaa ka mid ah inuu dagaal adag la galay ururka Al-Shabaab. Waxa uu ka bilaabay inuu ka jaro dhaqaalihii ay ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho oo si joogta ah ay dhaqaale uga qaadi jireen. Waxaa xigay dagaal toos ahaa oo Al-Shabaab uu la galay islamarkii uu abaabulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab laga saaray dhul badan oo ku yaala deegaano ku yaala gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Hiiraan, Mudug iyo deegaano kale oo Soomaaliya ah. Waxaa isku furmay masaafo dheer dhul ku yaala oo ay marka hore adkayd in iyadoo Al-Shabaab joogin la maro, laakiin hadda meelo ka mid a dhulkaasi Al-Shabaab ayaa dib ugu soo laabtay. Waxyaabaha dadka siyaasaddiisa taageersan ay ku ammaanaan waxaa ka mid ah intii ay jirtay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku guuleysatay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaa aad u yaraaday weeraradii sida joogtada Al-Shabaab ay uga geysan jireen magaaladan, iyadoona ciidamo dharcada oo aad u tiro badan magaalada la geeyey, koontaroolo la sameeyey, ciidamo xasilinta loo baxshay la sameeyey, kuwaasoo magaalada daafaheeda amniga ka suga. Soomaaliya marka dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda loo fiirsho, intii uu xafiiska jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ahaa ku guuleysiga inay xubin ka noqotay Ururka Bariga Dhaqaalaha Afrika iyo sidoo kale inay kursi aan joogto aan ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta lagu sheegay ama lagu shaaciyey waxqabadka 3da sano ee madaxweynaha, iyadoona lasoo hadal qaaday 10 qodob oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka ama dhammaystirka dastuurka, xasilinta dalka, ku biirista sidoo kale Ururka Bariga Dhaqaalaha Afrika, kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, qaadista cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarneyd, deen cafinta iyo qodobo kale. Dadka dhaliilsan siyaasaddiisa waxay sidoo kale sheegaan in madaxweynuhu uu iska dhigatiray dadka siyaasadda Soomaaliya saamiladeeda lagu tilmaamo taladooda, oo islamarkaana uu keligiis go'aana iska gaaray. Dhinaca siyaasadda marka loo fiirsho, waxaa dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda ama dhaliilsan ama saluugsan ay sheegayaan in madaxweynuhu uu waayay oo ay ka xarag furteen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ilaa hadda saluugsan siyaasadda madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba. Caqabado badan ayaa horyaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay u harsan tahay sanad maanta uga bilaabanaya, waxaana ka mid ah sugidda amniga, soo celinta iyo wadahadallo uu la furo maamulada ka maqan, doorashooyinka iyo sidoo kale amniga.
Shacabka magaalada Muqdisho waxa ay ka aragti dhiibteen muddada 3da sano ee xafiiska uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo muuqbaahiyaha warbaahinta KNN la dhexmaray shacabka magaalada Muqdisho wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u buuxsantay 3 sano, waxaana u hartay hal sano oo madaxweyneedkiisa ka dhiman. Madaxweynaha waxa uu soo bandhigay ilaa 10 qodob oo waxqabadkiisa ka mid ah, hase yeeshee dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa arrintaasi falcelin ka dhiibtay, waxayna aragtooda ay markaasi ka dhiibteen waxqabadka madaxweynaha, iyagoo markaasi ku kala qaybsamay. Shacabka Muqdisho ayaa waxay qaarkood madaxweynaha ku ammaaneen arrimaha doorashooyinka dadweynaha iyo sidoo kale in wax badan ka qabtay dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka dadweynaha qaarkoodna madaxweynaha ay ku dhaliileen in markaasi uu dhigaha ka fadhiistay baaqyada ka soo yeeraya bulshada iyo sidoo kale baaqyada kaga imaanaya xubnaha mucaaradka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadweynaha qaar waxay ku ammaaneen inuu dalka ka hirgeliyey doorasho dadweyne iyo sidoo kale in markaasi uu dalka waxyaabo badan oo beesha caalamka kaga xirnaa uu markaasi waxqabad ka sameeyey. Hase yeeshee dadweynaha qaar ayaa madaxweynaha waxay ku dhaliileen inuusan waxba ka qaban ballanqaadyadiisii, waxayna ugu baaqeen in mucaaradka miiska wadahadalka keeno, islamarkaana aan dalka laga qaban karin doorasho aan lagu midaysnayn. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo markaasi 3 sano kadib aragtidooda dhiibanaya oo markaasi madaxweynaha ku dhaliilaya qaarkood waxqabad la'aan, halka qaarkoodna ay ku ammaaneen waxqabadka markaasi uu soo bandhigay madaxweynaha.
Horta aragtidayda haddaan aniga ka hadlo madaxweynaha, horta maasha Allah, waa aragtay xilliyada hore qaraxyo wax walbaa dhici jiray, amniga maanta waa u jeedin, ma fahantay? Maasha Allah, waxaa u bogaadinayaa ciidanka nabad sugidda qaranka oo meel walbo saas ka dhiga macnaha, ma fahantay, amniga. Teeda kale madaxweynaha waxaa u dhiman hal sano, waxaa leeyahay mootaaleyda ha lagu fududeeyo oo si walba waa aragtaa jaamka magaalada hadda, waa aragtaa Xamarooyin gedigan dhan waa xiran tahay. Madaxweyne waxaan leeyahay horumar wacan, guuleyso. Waxaan rajey doonaa insha Allah inuu mar labaad kusoo laabto, mar saddexaad. Mucaaradka wallaahi waa qofa hore u socon, ma fahantay? Laakiin maanta qof cod qofaan rabin oo Soomaaliya ma jiro, qof kasta waa rabiyaa. Anaa hadda kaarkayga codeynta waa haystaa, ma fahantay? Anuu mootaaley kaarkayga codeynta degmada Kaaraana kasoo goosta, maasha Allah, waana bogaadayaa insha Allah.
Wuu dadaalay, wax wuu qabtay, wax wuu isku dayay, laakiin madaxweynaha waxa qalbigiisa ku jira ayuu samaynayaa oo riyo ah, wax oo rasmi ma jeedo. Aniga hadda ii jeedid diiwaangelintii waan galay, weligeynana ma aan galin, waxaan jiraa 57 sano, diiwaangelintii waan galay, laakiin wax soo socda meesha ugama jeedo. Madaxweynahana booti iyo hanjabaaduu hayaa, wax kale uu hayaa haba yaraatee ma jiraan. Wallaahi ani waxay ila tahay mucaaradka intay isku tagaan, hadday awoodi karaan inay madaxweynaha ay u tagaan, la hadlaan, u caqli celiyaan, waa fahamta soo maaha? Kadib wixii ka soo baxa baa arkayna. Laakiin haddii madaxweynaha loo tago, loo caqli celiyo, inuu saan dhaamo way dhici kartaa. Madaxweynaha markii hore, waagii hore, nin daacadu ahaa, dadka sisabin jiray, laakiin hadda dadaa qaldaaya, waxaanan jirin ayuu hadda madaxweynaha samaynayaa. Doorasho oo loo wada dhan yahay baa dhacaysa, isagana wuu ogyahay, isaga wax diriqso bay ka tahay hadday kuu mari karto, hadday kuu mari karinana iska daa.
Madaxweynaha waxaan u baaqayaa inuu uu arrintaa hadda uu ku jiro iska daayo, sidii waagii hore 2012-kii uu ahaa, uu dadka sisaban jiray, uu dadka u yeeri jiray, sidii inuu suubiyo akhyaarnimadii. Welina dadka way jecel yihiin. Waddo waali ah waa waddada hadda uu ku socdo, waddo oo baxar uu ku galaayo waay. Laakiin waa inuu uu ka laabtaa oo si caqli celin uu suubiyaa oo sidiisii hore u yeelaa, uu dadna dhaajinin. Wuxuu dhaajinayaa dad kaluu dhaajinayaa oo ma garanaysaa, boob iyo xoog iyo looma joojinayo iyo taas inuu suubinina fiican, inuu dadka uu sasabto, dadka uu isku keeno, dadka uu u yeero.
Hambalyo, waxqabad weyn ayaa maaragtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay qabteen, sababtoo ah waxaa arkaynaa xaaladdu meeshay marayso, qof iyo cod maanta inaynu soo gaarsiiyaan. Xagga adduunka haddii aan ka fiirina in maaragtay dalkan cunaqabatayntii laga qaaday, deyntii loo cafiyey, bariga Afrika aan ku biirnay. Taas that's why, taas waa sababta micnaha noo fududaysay inaan maanta qof iyo cod gaarno oo aan maanta xisbiyo aan ku biirno. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho qaas ahaan samirka badan ayaan nahay oo micnaha soo jeedo in badan oo cunaqabatayn saarnay dalkan. Marka taas waa iska caadi, madaxweynuhu way caddahay waxa uu qabtay, waana fahmi kartaa maanta xilliga waxa aan ku jirno inaan kaarkii codaynta qaadanay oon u diyaarsannahay inaan codayno oon xisbigeennii u codayno. Literally mucaarad wax la yidhaha male. Mucaaradku waa micnaha nin dagaal bes ku imaan karo oo sida cadowga aan u jebinayno, taas ay nolol mid tahay. Mucaarad maaha maanta codka muxuu u soo gaaray shacabka. Ninkii nagu mucaarado asaa iska dhex arki doona daaqadda. Baaqa aan dirayno waxaa waa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, micnaha ka guur meeshii hore, u soo guur qaybta shacabka. Waxaan ka guurnay oday dhaqameed xildhibaan keeno iyo in maanta aan hal qof u cabursanaano, laakiin maanta waxaan gaarnay inaan annaga codayno oo madaxweynaha dooranno, xildhibaanka dooranno, guddoomiyaha degmada dooranno, guddoomiyaha gobolka dooranno.
Waxaa weeye habeen hore xisbigii la furay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda guddoomiye ka yahay, musharaxna ka yahay, raalli baan ka nahay. Waxaa maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarihii iyo ku-xigeenadiisii waxay qaateen kaalintii ay lahaayeen, waxay qaateen inay xisbi furaan. Waxaa miiska maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed, duqa magaalada Firdhiya oo ah degaan ah xibnay ka naqdeen. Bulshada inteedii kale way fadhiday, dhallinyaradii waa fadhiday, laakiin waxaan leeyahay kaalintii waxaa maqan nabadooyada. Bulshada waxaa hogaamiye nabadoon, bulshada waxaa xukuma nabadoon. Marka dowladduna kama hadli habeen hore. Marka bulshadu waxaan leeyahay waxaa ka maqan xisbiga nabadoonyada ummadda Soomaaliyeed oo bulshada hoggaan u ah. Hoggaanka iyo ratiga waxaa u dhexeeya ninka iyo ratiga hoggaan. Hoggaankii bulshada lagama xusin nabadoonyada ummadda Soomaaliyeed oo waxqabadkooda lagu joogo. Marka ka shaqeeya amniga, ka shaqeeya nabadoonnimada. Marka dowladda fariintaasaa u furaa, xukuumadda oo hogaamiyo Xamse wasiir wasaaruhu waxaan u farayaa kaalintii nabadooyada maqane ha ku soo. Habeen hore khudbaysaa dhegaystay, wuxuu yidhi waa meeshii hore waa laga tegayaa, waxaa la guuraa geedi kale. Marka isbeddel inuu dhaco waa bulshadu waa u baahan tahay, aragtidaas waa nala fiican tahay, laakiin falkarigeeda foorma dhaqdee. Bulshadu waxay u baahan tahay hagid iyo wacyigelin iyo in xafiisya loo furo oo la wacyigeliyo. Intaasaa laga leeyahay xukuumadda iyo duqa magaalada oo ahna gabarnatooraha. Marka inay dadka wacyigeliyaan, dadka wax u sheegaan, dadka meesha loo hayaamayo u sheegaan, meesha loo socdo u sheegaan. Waxaan ka sugaynaa duqa magaalada ahna gabarnatooraha iyo xukuumadda u horeeyo.
Wax waa ka qaldamaya. Wixii ka qaldamay waxaa waaye in loo sabro, ballantiisina ou dhammaysto, taasaa u wanaagsan.
Marka waxyaabaha lagu murusan yahay waxaa ka mid ah in doorasho aan heshiis lagu ahayn La galo.
la galo. Waa laga fiican yahay taas.
Haye.
Doorasho aan heshiis lahayn waxaa waaye waa laga fiican yahay. Waxaa la yidhi xoololey iyo ceeley, may ceeley iyo xoololey mugii la heshiiyey ay xooluhu biyo cabaanaan. Marka in xagga heshiiska la aado waa muhiim.
Muhiimadda koobaad waaye inuu duqa heshiiskaas galo oo marka hore gogol dib u heshiisiin uu sameeyo, kabacdi oo wixii la qaban rabay la qabto. Sidaasaa wanaagsan.
Marka hadda
Kadegitaanka waa qalad. Hebel waa laga gudbaa, hebelna waa laga gudbaa, waa wax qalad. Dhibaata inay ka dhaltana waa dhici karta, waa qasab. Waa wax heshiis lagu wada yahay aa fulaya. Waayo haddaa adiga tiraaho aniga intaanan aan waxayahay intaasna waa ka tegay, maalinba aad meel ka tagto waxba ma tarayso. Waxaa wanaagsan dadka ninka xun iyo ninka san in laysku wado. Taasaan aniga codsaha. Waxaa la rabaa inuu dadka ka maqan inuu doonto oo uu oday Soomaaliyeed iska dhigo. Ninkii jiran waa inuu la fadhiistaa. Maxaa tabee, maxaa tabee horta adiga in la yidhaaho waa muhiim. Dowladdu inay la fadhiisato, ay haddii Ilaahay yidhaaho ay la heshiiso, ay dib u heshiisiinta aad xoogga u saarto, taasaa muhiima. Far ku taag waxba tiri, wallaahi waa adag tahay. Waa la qaban kariyaa, laakiin qabashada haddii Muqdisho keliya laga qabto, kuwa kalena ay maqan yihiin, maxay taree marka?
Waa may.
Ya waa nabar meeshiisa ku yaal maano, nabarka meesha ku yaal in la dhayaa roon. Dadka la heshiiyo, dadka wax tabanayo inuu doonto, kabacdina la wada galo.
Hase yeeshee tabashooyin badan ayay muujinayaan xubnaha mucaaradka dowladda iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo madaxweynaha ku dhaliilay in uu dalka gelinayo xaalad halis ah. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada, iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay wajahayaan shaqo la'aan iyo tahriib dhibaato ba'an ku haya. Waxaa warbixintan ku eegaya Burhaan Diini Faarax.
SYL, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, maanta oo kale sanadkii 1943-kii ayaa la aasaasay. Waxa uu ka soo digarogtay markii hore ururkii kale ee SYC, Naadiga Dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Club. Ururkan SYL aan ka hadlayno waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo 13 xubnood ka koobnaa, kuwaasoo lagu tilmaamo inay hormuud u ahaayeen dadaalada gobonimo doonka dalka Soomaaliya oo waqti dheer qaatay. Markii Ingiriisku qabsaday dhulkii Soomaalida ee Talyaanigu uu haystay bilowgii sannadihii afartamaadkii ilaa laga soo gaaray 50-kii, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku fakarayay inay aasaasaan xisbi dhalinyaro Soomaaliyeeda oo siyaasi ah, waxaanay ku dhawaaqeen ururkan oo ujeedkiisu ahaa dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Soomaaliya. Inkastoo caqabado badan ay la kulmeen dhallinyaradii aasaasay ururkan, haddana marnaba kama aysan daalin dadaalkoodii. Door weyn ayay hoggaankii dhallinyarada ku jiray ururka SYL ka soo qaateen ama ay ka cayaareen dowlad dhisidda Soomaaliya kadib xorriyaddii markii la qaatay, waxaana qaarkood ay madax ka noqdeen dowladdii ugu horreysay ee madax bannaan ee Soomaaliya yeelato. Markii militarigu dalka ay afgembi ku qabsadeen sanadkii 1969-kii, xubnihii ururkan ee waagaasi joogay waxay ka mid noqdeen dadkii la xirxiray, inkastoo markii dambe la sii daayey. Haddii aan dib ugu laabanno dhallinyaradii 13-ka ahayd ee ururkan aasaasay, waxay kala ahaayeen, Ilaahay awooda naxariistay, Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawadiin, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake, Daahir Xaaji Cismaan Sharmaake oo Dhaga Weyne lagu naynaasi jiray, Maxamed Xirsi Nuur, Xaaji Maxamed Xuseen Xaamud, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hiluule iyo sidoo kale Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeysi. Siyaasiyiinta kale ee dalka xiriir ka qabtay ee ururkani ka soo baxana waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato, Mukhtaar Maxamed Xuseen, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xubno kale. Inkastoo aasaaskii ururka SYL ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahaa maanta laga joogo 82 sano, haddana dhulka Soomaali weyn oo ka kooban shan qaybood maanta intooda badan waxaa ka jira maamul goboleedyo caalankii Soomaaliyeed caalamo kala agdhigay. Meelo ka mid a dhulka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ama ururada kale hubaysan ay ka taliyaanna caalanka Soomaaliyeed lagama ogola.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa KNN. Markana akhbaraadka dibadda. Duqeymo diyaaradeed oo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Gaza ayaa lagu soo waramayaa dad badan oo shacab ah in halkaasi ay ku geeriyoodeen.
Isbitaal ku yaala koonfurta magaalada Gaza ayaa la sheegay in ugu yaraan 26 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay halkaasi. Goobaha la duqeeyay ayaa waxaa ka mid ah guryo iyo teendhooyin ay ku hoydaan qoysas ay kasoo barakacay magaalada Khan Yunis. Saxafiyiin maxalli ayaa kusoo waramaya in wadooyinka isbitaalka Al Naasir ay buux dhaafiyeen dhaawacyo badan, waxaana buux dhaafiyey sidoo kale goobtaasi meydad halkaasi ee dabcan duqeynta ka dhacday ee dadka ay ku dhintay. Awaamirta cusub ee barakicinta qasabka ah ee Israa'iil ayaa sidoo kale argagax gelisay galbeedka magaalada Gaza. Israa'iil ayaana sheegtay in isbitaal iyo jaamacad iyo dugsiyo ay isu bedeleen goobo ay gabaad ka dhigtaan kooxda Xamaas. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen KNN waa naga intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.